Waxaa caawa magaalada Copenhagen ee xarunta dalka Denmark lagu qabtay xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, xafladdaas oo lagu soo dhoweynayey madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo dowladdiisa, iyada oo xafladdan lagu sii sagootiyayey dowladdii hore ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiraxmaan Faroole.
Wax yar dhagahaysiiya raallina ahaada. Anoo ku hadlaya magaca xiriirinta barnaamijka.
من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا. فالحكم لله العلي الكبير.
Allah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland oo soo dhoweyn yar odhan doona iyo labada kelmo. Waa mahadsantihin.
Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland oo runtii muujisay bisayl iyo waayo aragnimo, kana gudubtay cabsidii iyo walwalkii lagu qabay inay wax dhacaan. Marka xigto, waxaa hambaliyo aada iyo aada iyo aada u mudan maamulkii hadda xilka ka tegay oo runtii wixii meesha ka dhacay iyo ammaantu maantu isagaa mudan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa runtii aada u mudan iyo ku-xigeenkiisii runtii oo ka shaqeeyey inay nidaamkaa u dhacdo doorashada, ay sidaan kulligeen ku wada faraxsannahay u dhacdo, oo Soomaaliya oo dhan ay soo dhoweysay oo lagu taageeray, muujiyeyna bisayl. Sidoo kale waxaa mahad guud iyo mid gaaraba u celinayaa ummadda reer Puntland, shacabka reer Puntland oo runtii muujiyey waayo aragnimada iyo bisaylka. Sida muuqatay, waxaa jiray cambaign aad iyo aad iyo aada u adag, xiiso badan, aan horey Soomaaliya uga dhicin. Runtii waa wax iyadana aada loogu farxo. Waxaan rajaynaynaa middaa iyo mid kale inay timaado oo kasii fiican. Intaa kadib, waxaa meesha isugu nimid oon runtii mahad guud maanta inaan u hambalyeyno, waxqabadna uga fadhinaa ballanqaadkii uu doorashadii iyo cambaign kusoo galay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale ku-xigeenkiisii Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, runtii oo isaguna runtii cambayntaas lamida muujiyey. Waxaan maanta halkan uga fadhinaa uguna mahad hambalyeynaynaa kambeynkoodii iyo ku guuleysigii ay ku guuleysteen inay majaraha u qabtaan dowlad goboleedka Puntland. Waa wax lagu farxo. Si gaara waxaanu mahad guud iyo mid gaar u celinaya dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay, ee uu halkan isugu yimid, isku soo xilqaamay, wakhtigana siiyey inay nagala soo qayb galaan xafladdan aan ku taageerayno, oo aan runtii nahay maanta markii la fiiriyo dadka ugu horeeya, jaaliyadda ugu horeysa oo arrintaa taageeradaha muujisay. Waa mahadsantihiin dhammaan jaaliyadaha nagu taageeray, nagula faraxsan si wax noogu dhaceen. Waan idin soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyuhu.
Oday reer Copenhagen oo aad u taqaanaan Bootaan Barre Samatar, oo ah aasaasayaashii Puntland, ahaa guddigii shanta ahaa ee charterkii Puntland ugu horreeyey wax ka sameeyey, kana mid ah baarlamankii ugu horreeyey Puntland. Laba eray oo halkan uu ka soo jeediyo insha Allah isagaan ku wareejin doona.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa magaca Ilaahigay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa farxad ah iyo wax taariikhda gelaysa in Puntlandtii la asaasay 1998-dii bishii Agoosto waanu goobjoogga ka ahayn. Waa Ilaahay maadiisa. Horta waxaan marka ugu horreysa aan leeyahay loo duceeyo Ilaahay inuu dembi dhaafo lixdii guddiga ahaa oo anigu aan ka mid ahaa, oo ugu horreeyo Allaha jaxliyo raxmo siiye Islaan Maxamed. Maanta waxaa ka nool saddex, afarna waa xijaabteen, saddexna waa xijaabteen. Allaha jaliyo raxmo siiyo. Goolle iyo Casaro iyo aniga ayaa ka nool. Raggii kale waxay waa Ilaahay waa ay xijaabteen. Ilaahay ha u dembi dhaafo, innagana bacdigooda Allah inoo naxariisto. Waxa mudan ammaan iyo sharaf, waxa mudan in la xuso, ma aha siyaasiyiinta, ma aha murashaxiinta, ma aha kuwa xukunka hayay, waa shacbiga reer Puntland oo u bislaaday si demoqraadi ah, fahmana siyaasaddu waxay tahay, mar walbana ogol isbeddelka. Waxaan sidoo kale u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay u noqoto esembia oo ay arrintaas kaga daydaan. Waxaa kaloo ammaan mudan, muddana waan soo joogay anigu, waana ka warqabay, waa la socday. Waxaa jiray loobin aada u xoog badan ama halgan aada u xoog badan baa jiray, khilaafaad baa jiray. Waxaa isna ammaan mudan Jenaraal Cadde Muuse oo ah madaxweynihii hore, oo runtii aad wuxuu uga shaqeeyey in khilaafka mar walba wadahadal lagu xalliyo. Isaguna ammaantiisuu leeyahay. Waa oday weyn oo aan isleeyahay ragga qaarkiis markii ay dhinteen oo xijaabteen, sida Islaan Maxamed oo kale, waa ragga beddelay oo xagga masaalixda iyo isu soo dhawaanshaha ummadda yacni maanta hormoodka u ah. Waxaan u hambalyaynayaa oo ammaan mudan madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole oo runtii oggolaaday in uu tartan galo oo ay dhacdo doorasho xor ah oo aan turxaan lahayn, oo halkaas wax yar lagu kala adkaaday. Isaguna wuxuu leeyahay ammaanteeda, wuxuu ku ammaanayay shantii sano wax badan buu soo qabtay, inkastoo cabashooyin mar walba waa iska jirayaan. Dee meesha xukuumadda ka jiro, xukuumaddu way lahaanaysaa dhaliisheeda, laakiin wuxuu ku ammaanan yahay xilalkii uu soo gutay iyo waxyaalihii uu soo qabtay oo nabadda ugu horrayso iyo amniga sida uga shaqeeyey iyo oggolaanshaha uu oggolaaday si demoqraadi ah in laysu beddelo isaga iyo saaxiibkiis Cali Shire. Waxaan u hambalyaynaynaa waa xukuumadda cusub, waa Brofesor Gaas iyo saaxiibkiis Gacamey, Injineer Gacamey. Waxaan se ficnay in la sugo xukuumadda ay soo dhisayaan. Anuu taasaan jeclaan lahaa. Waxaynu sugnaa oo ama ay ku ammaanaanayaan ama dhaliil ku yeelanayaan waa hadba xukuumadda ay noo soo dhisaan.
Odayga weyn ee Xasan Xaaji Barre oo ah oday weyn oo reer Copenhagen, insha Allah isna wuxuu ka oran doonaa.
Sharafta meesha isugu timid marka hore way salaaman yihiin. Midda labaad, munaasabaddu waxay ku ficnayd in hadalka la isu fasaxo, waayo wax badan bay mudan tahay. Waa habeen farxad, laakiin nin Axmed Heelo, Maxamuud Heelo la yihahda halkaa wuxuu leeyahay waqtigaa la soo gaabiyo. Marka waxaan isku dayaa inaan soo gaabiyo. Saddex qodob baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro ummadda ama shacibka Puntland oo runtii haddaynay iyaga ahayn ma dhalateen guushan maanta la gaaray. Waayo figuriska aad arkaysaan, wixii soo diyaariyey, wixii baarlamaanka soo diyaariyey, wixii bisaylkaa uu ka yimid, Horta waxay ahayd ummadda Puntland ee iyada horta ha loo sacbiyo ummadda Puntland. Waxay mudan yihiin intaa iyo in ka badan, khayrna Allaha siiyo. Waxaan rabaa inaan uga boodo halkaa iyaga ah in aan Doctor Cabdiraxmaan Faroole iyo Jenaraal Cabdisamed Cali Shire runtii howl bay soo qabteen, howl fiican bay soo qabteen. Kolley nin mas-uul ah khalad waa ka dhacaya. Waxaan Allo uga baryaynaa haddii ay khalad inaba ay simbaraxodeen Allaha ka dhaafo, idinkana aamin dhaha. Wixii ay wanaajiyeenna waa noo wanaajiyeen. Waxaanu uga mahad celinaynaa hawshii adkayd ee faraha muxuu ahaa runtii lagaga gubtay faraha ee ay ka soo dhalaaleen. Yaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadinaynaa, wayna mahadsan yihiin, mar walbana madaxa iyagay saaran yihiin labadaa mas-uul ee shalay soo hayay xilka. Khayr Allah siiyo. Waxaan rabaa inaan u gudbo Professor Cabdiweli oo aad taqaanaan runtii qofka uu yahay. Kama sheekaynayna hadda taariikhdiisa, loomana baahna inaan ka sheekayno, sababta waxaa waaye waxaa la yidhaahdaa qofka waxa uu qabtay yaa ka turjumaa. Markii uu Soomaali weyn mas-uulka u ahaa waad aragteen waxyaabihii uu soo qabtay runtii muddada gaaban ee weli uu meesha joogay, isagoo aan ognahay weliba culaysyo badan inay saaraayeen.
Hooyaankeenna weyn aad aad u taqaanaan Maxamed Ismaaciil Bulaale uusan wejigiisu idinku cusbayn, isku soo dhawaada.
Ugu horeyn waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa jaaliyadda Puntland ee Denmark sida sharafta le noogu soo cansuugtay inaan kasoo qayb galno xafladdan quruxda badan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Khaatumo ee Denmark aan hambalyo diiran u dirayaa madaxweynaha cusub ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee sida dimuqraadiga ah loogu doortay bishii January 8-deedii. Intaa markaan ka gudbo, doorashadan Puntland ka dhacday runtii Soomaali oo dhan baa isha ku haystay, caalamkuna ugu sii dheeraa, ama EU ha noqoto ama IGAD ha noqoto ama IGAD maxaa dhahay UN ka ha noqoto. Marka su-aal baan isweydiiyey, waxaan idhi maxaa keenay in doorashadan ay sidaas u xiiso badnaato? Waxaa is idhi ma odaygii Faroole ayaa dad badan ay maxaa lahay wax ka tirsanayeen, ma Caliga Maxamed Cabdiweli Cali Gaas baa nin leader oo Soomaali soo baxay baa, mise Puntland baa ah yani mustaqbal aayaha mustaqbalka Soomaaliya wax ka bedelaysa? Runtii jawaabtaas meelba yani arrimahana soo sheego dhan way gelaysaa.
Salaan kadib waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan kaloo u diraynaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey. Waxaan kaloo u diraynaa Cabdiraxmaan Faroole oo isagana waajibaadkiisa ka soo qaatay 5-tii sano uu hayay magaalo waddanka Puntland. Isimada oo dhan waajibaadka ay guteenna waa ku mahadsan yihiin, tii la filaayay sameeyeen oo adduun weynihii oo dhan ay nala yaabeen ama ay farxeen sida sharafta leh oo ay u dhacday. Intaa ka bacdi xoogaa yaroo buraanburaa meel kastoo aniga shir laga qabo kolley laigama waayo, waa taaganahay oo diyaaraan u ahay meel walba. Marka haddana xoogaa yar oo buraanbura ah oo duco ah oo gubaabo ah ayaan isugu darayaa. Marka ugu horeysa calanka aan huwanahay waxaa ku dhex taalla xidigtii buluugley oo shanta geesood ah.
Inkastuu yahay kii laga soo askumay oo aan ku soo barbaarnay, haddana uu ku dhex jiro calankii Puntland. Wax walba oo horeeya waxaan ku bilaabaa calanka Soomaaliyeed. Maxaa jira, isaga weeye kii aan ka soo askunay ama aan ma taqaannaa soo daajinay ama loo soo dhintay ama loo soo halgamay. Calanka Soomaaliyeed oo carshiga ka nuur, calanka Soomaaliyeed oo carshiga ka nuur, cirkaad u eg tahay Rabbiyow laga cabsado. Kuwii ku caawini lahaa kama caajisaan, kuwii ku caawini lahaa kama caajisaan, cirkaad u eg tahay Rabbiyow laga cabsado. Bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male, bir weeyaanoo Islaamku badbaadiya, oo waa u baranaye Allow baaska naga xijaab. Puntland waa hooyo iyo hoyga lagu hirtaa, Puntland waa hooyo iyo hoyga lagu hirtaa. Cabdi walow hano kii loo hilooba noqo, horyaalkii la doortayo howlahaaga gudo. Waa ku haweynahaye weliga hagaagsanow, habaska ka ilaali waddankaga haybadale. Ilaah baa guusha noo saaray geesi wacan, Ilaah baa guusha noo saaray geesi wacan, Ilaah baa guusha noo saaray midana gabin, Ilaah baa guusha noo saaray gacan la hubo. Cabdow guulayso weliga gadaal ha marin, go'aan adag yeelo waddankaga gaarka noqo. Haa, idinkoo naga raaliya, madaxweynaha soo galaa la yidhi, horta aad dhegaysataan khudbadiisa. Salaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa dadweynaha reer Copenhagen, taageeradiina iyo saboorkii horena aad ii taageerteen in isbedel ka dhaco Puntland, haddana aad kusoo dhaweynaysaan doorashadayda. Waayo waxaan idiin sheegayaa in isbedelka aad ku haminayseen iyo isbedelka iyo dowladnimada Puntland, waxaan rajeynayaa inuu noqdo mid Puntland ku qaysato, mid isbedelkaasi uu noqdo waxa ay ka rabeen dowladnimada ay ka helaan. Runtii Puntland 8-dii January waxay muujisay bisayl siyaasadeed, waxay muujisay bisayl Soomaalinimo, waxay horseeday wanaag Soomaaliyeed, waxay tustay adduunka oo dhan iyo Soomaaliya oo dhanba inay dadkaasi badbaadeen, inay u bisilyihiin dowladnimada. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Cali Faroole oo soo dhaweeyey isbedelka, aqbalay resultigii doorashada, hawl shaqo fiicanna soo qabtay.
Waxaan samaynaynaa cadaalad shaksiya. Waxaan ku daraynaa wadanku inuu horumaro, in dadku waxa ay ka rabaan dowladda ay ka helaan iyo wixii dowladda ka barta inay qabato, sida waxbarasho, caafimaad iyo wixii lamida, inaan dhaqaalaha Puntland kor usoo qaadno, in kaabayaasha dhaqaalaha dib loo yaryeelo, in dimuqraadiyaddii naga fashilantay dib loo unko oo loo bilaabo. Bisha 5 ka bacdi uu codkiisa ku doorto qofka uu rabo, codkiisu ku gooyo, codkiisu siiso iyo siyaasadda dalka. Idinku dheeraanayo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u baahan mar walba iyo ducadiina u baahan tahay. Waxaan rajeynayaa in gobolka Puntland ay ka qayb qaataan dhismaha dalka. Wax badan ayaa tartay Puntland, wax badanna waa laga inaan waan soo dhaweynayaa aaraadiina iyo ra'yigiina iyo taladiina. Mar walbana diyaar baan u ahaa. Waxaad igu ogtihiin inaan dadaalo, waxaad igu ogtihiin inaan daacadnimo ku shaqeeyo. Wixii intaa ka soo hadlay aad aad iyo aad ugu.
Waxaa la caleema saara ninkii cilmi leh. Waxaa la caleema saara ninkii cilmi leh. Siyaasad ku caana caraadoo dhan laga yaqaan. Cabdi weelaa noo curtee waa inaan cistaa. Isimadii baan ammaantooda marinaya. Isimadii baan ammaantooda marinaya. Abaalkii ay galeen waa mid aad u weyn. Ammaankiyo doorashada iyo abaabul wacan. Puntland ku tabaale nabad aan nuqsaan ahayn. Nuurkii duniday noqdeen iyo naruura khaar. Puntland oo hodana baan hees u tumahaya. Puntland oo hodana baan hees u tumahaya. Halbowlaha dhiiga weeyo lahaydiya. Hanankiyo sharafta hiddaa waa u leeyihiin. Cabdi welow hano wadanka horyaalu noqo. Waa ku haweynahaye weliga hagaagsano. Tan iyo Boosaaso iyo belihii Casayr. Tan iyo Boosaaso iyo belihii Casayr. Baran markaad gaarto Buuhoodle iyo Taleex. Bilow Lascaano iyo belihii Nugaal. Bannaankii Garoowe iyo Gaalkacyaa birmaday. Intaasoo beleda Puntland ayaa fadhida. Barwaaqa soor weeye Cabdiyo bannaan ha dhigin. Oo beesha soo ururi iyagoon belaayo dhicin. Tan iyo Benderbayla iyo beleheeni Mudug. Bilow Burtinle iyo Bayla iyo Bade. Bannaankii Kismaayo iyo Gaardis iyo Gode. Gado intaa joogto gacantooyay ku qabaan. Kalishanaad iyo Cabdiyo aan la gaari karin. Ayaa garabkaaga joogay garsoore noqo. Oo geeska Afrika oo dhan gaarsi gadaala samee.
Sharaflaadka dhalato dad wada yaqaan dahmasaro mahaantaadu waa diyaar. Cabdi Xakiinow dadaalo Puntlandane oo xilka lagu doortay waa inaad diyaarisaa. Duriya dooraadka dhalato dad wada yaqaan doorkii reer Xaaji Cumarow dadaalogow. Puntland waa doge khayraadkiiba dulya ee xilka lagu doortay waa inaad diyaarisaa. Taniyo heegaale cayna caqila fadhiya cidiyo idilna calaamayba ku luleen. Puntland waa curate, rabow caafimaad ku sii. Maadaama meesha lagu badan yahay, buraanburo kalena ay hareen, xabad guddiga diaspora Copenhagen aan ugu soo talagalay ayaan mataqaanaa ku daraaya. Guddoomiyihii iyo guddigu wada garasha wacan, guddoomiyihii iyo guddigu wadad garasha wacan, Puntland garabkooda joogo aan gaabinayn, weliba u gargaara ummadooda gaar ahaan, ama gobannimo ayay gaar u leeyihiin.
Xaawa Maxamuud Shafac, aad ba mahadsan tahay buraanburkeedii. Haddana waxaan idiin dhiibaya ood ku wareejin doonaa mikrofoonka Maxamed Aadan Rooble.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, jaaliyadda Puntland ee halkan aan caawa isugu nimi sidii aanu ugu hambalyayn lahayn maamulkii tegay una soo dhoweyn lahayn kan cusub. Waxaan aad ugu faraxsannahay una rajaynaynaa maamul goboleedka Puntland Ilaahay inuu wanaagga wanaag ugu sii daro sanadkan sanadkiisa dambe, doorashadan doorashadeeda kalena nabad iyo barwaaqo ay ku gaaraan. Waxaan rajaynaynaa maamulka cusub in uu halkiisa ka sii ambaqaado howlaha ka dhiman maamulkii ka horreeyey. Waxaan halkan ka ammaanaynaa maamulkii hore ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo ku-xigeenkiisii iyo golihiisii wasaaradaha iyo baarlamaankii howlihii ay soo qabteen. Waxaa ammaan mudan ee waxaa laga dhaxlay Cabdiraxmaan instituushinadii dowladda oo dhammaystiran, telefishinkii, idaacaddii, golihii baarlamaanka iyo wax kasta oo dowladda ku shaqayn lahayd waa diyaar. Dowladdii hore waxa yar ka yara gaabisay wuxuu ahaa tirakoobtii iyo in dadku codkooda dhiibtaan. Marka dowladda cusub waxaan leenahay soo dhowaada, wax badan baynu ka rajaynaynaa. Doorashadan doorashada ku xigtana waxaan rajaynaynaa in qof kasta oo reer Puntlandihi codkiisa shakhsiyad uu u dhiibto, iyadoo oo laga gudbo nidaamkan 66 ah ee wax lagu soo doorto ee loo gudbo ee qof kasta oo reer Puntland oo muwaadinihi inuu codkiisa dhiibto, taas oo fududayn lahayd culaysyo badan oo jira. Waxaan halkan rabaa inaan ka ammaano shacabka reer Puntland sida ay nabadda iyo in la helo dowlad ee lagu noolaado, waayo dowlad la'aan dadku ma noolaan karaan. Waxay muujiyeen weli Soomaaliya inay leedahay nidaamkii umadeed iyo qiyamkii dadeed. Waanu hambalyaynaa dowladdii tagtay. Cabdiraxmaan waxaan leenahay kuma ilaawi doono, wax badan baad qabatay. Cabdiweli waxaan ka rajaynaynaa inuu amba qaado sidii ummadda Soomaaliyeed oo hadda meel kasta uga tamaashaadaysa la isugu soo dhoweyn lahaa dadka, nidaam wanaagsan Ee dhaqaalaha, horumarka iyo wax kasta oo bulshadu ay u baahnayd. Ma raba inaan kusii dheeraado. Waxaan leenahay madaxda cusub ee 5ta sano oo Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkiisa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxaan leenahay hambalyo, ku soo dhowaada. Shacabku waxayna ka rajaynayaan la tashi, horumar iyo in hore loo sii socdo. Waxaan idin rajaynaynaa Ilaahay xilkaa ballaaran inuu idinla garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaa ku xiga Injineer Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shortaayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Deegaanadan Puntland sidooduba taariikh dheer bay waxay ku leeyihiin mandaqadda Geeska Afrika iyo Soomaali dhexdeeda. Punt magacaas meesha uu ka soo jeedo waa isla garanaynaa. Xilligii faraacintu ay dalka ka talinayeen ayuu ka soo jeeday, meel caana bayna ka ahayd caalamka. Cid nagu haysataana lama arko. Marka la eego waxaa lasoo tilmaamaa iyaga. Marka laga hadlayo Punt, waa dhulkii udugga. Dhulkani wuxuu contribution badan ku bixiyey Soomaali marka laga hadlayo, laga soo bilaabo taariikhdii prehistoriga ahayd ee Soomaali aanay jirin iyo xilliyadii ka dambeeyey intaanu gumaysiga iman. Taariikhda Soomaali ay ku faani karto ee maamuladu waxay ka soo jeedaan boqortooyooyinkii mandaqadda ka jiray oo taariikhda Soomaaliya baal weyn kaga jira marka caalamka indhihiisa laga eego. Marka u horreysa. Marka xiga, xilligii gumaysigu uu yimi dalka oo uu khasabka ku qabsaday, gobolladaasu waxay ahaayeen meelihii u horreeyey ee lagaga hor yimi gumaysiga, waxayna ahaayeen meelihii Soomaali laga abaabulay oo fikradihii ka dhanka ahaa gumaysiga ee Soomaali oo dhan lagu xoreynayay dhulkii laga soo abaabulay ee xarunta u ahaa ama xudunta u ahaa bay ahaayeen. Intaa dabadeed Puntland waxay Soomaali ku biirisay madaxweyneyaal, ra'iisul wasaaroyaal, saraakiil ciidan oo aad u hufan, aadna u tababaran, fikrado aad u waaweyn, dhaqaale iyo waxyaabo badan oo lagaga tusaale qaadan karo. Marka laga soo bilaabo xilligii gumaysiga ka dambeeyey ee la galay dowladihii rayidka ahaa, waxay ahaayeen hormoodkii dowladihii rayidka ahaa. Xilligii militariga waxay ahaayeen farsamayaqaano aad u hufan oo ku ammaanan hawsheeda dadkii dhulka ka soo jeeday. Xilligii burburka Soomaali uu ka dhacay, waxay ahaayeen dadkii martigeliyey nabaddii ay haysteenna uga faa'iideeyey ummadda Soomaaliyeed inteeda kale, gaar ahaan dadkii ka soo jeeday gobolladii dhibaatooyinku ay ka socdeen. Waxay ku ammaanan yihiin, waxay dadaal ballaaran ku bixiyeen, juhdi badan ay ku bixiyeen, dadaalna u galeen nidaamkii Soomaali ka dumay sidii dib loogu soo yegeleli lahaa. Waxaad garanaysaan shirarkii Soomaali la isugu keenayey inay kaga jireen kaalinta hore, tanaasul badanna ay lahaayeen. Waxay ku ammaanan yihiin oo kale shacabkaasi iyo dadkii halkaa ka soo jeeday xilliyadii ka dambeeyey inay Soomaali u sameeyeen tusaalayaal wacan oo wanaagsan oo ah qaab dib la isugu maamuli karo oo dadku iyo dalku uu isu maamuli karo. Waxaa daliil u ah meesha maanta ay wax marsiinayaan oo ah inta maamul ay dhiseen hufan oo hagaagsan oo Soomaali oo dhan u danaynaya, haddana qaabka ay wax u maamuleen, sida doorashooyinku ay u dhacayaan, sida dowladaha la isugu wareejinayo, sida la isugu dulqaadanayo, arrintaa iyadaa ay tahay arrin ay aad iyo aad ugu ammaanan yihiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Madaxweyne Cadde Muuse, Madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, janno iyo raxma Allaha siiye, waxaanu kulli ku ammaanaynaa hufnaantii iyo wanaaggii, Soomaali jacaylkii iyo sidii ay u soo daadihiyeen maamulka. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo tiimkiisa iman doona waxaan Ilaahay uga baryeennaa, aynu u ducayno, waxaan Ilaahay uga baryeennaa inaan Rabbi ku fidnayn waxa meesha yaalla, annagana inuusan Ilaahay nagu imtixaamin iyaga. Waxaanu Ilaahay uga baryeennaa in Rabbi hawshaa u fududeeyo. Waxaynu Ilaahay uga baryeennaa In sida maanta meesha ay taagan tahay Puntland 5 sano kadib in ama iyagu ay sanad shantaas sanoo dambe kusii darsadaan oo loo sii doorto iyagoo lala dhacsan yahay sida wanaagsan ay wax usoo sameeyeen, ama loo bedelo oo kuwo kale oo dadka reer Puntland ay doorteen ay ku wareejiyaan, iyada oo mandaqadu ay ka sii wanaagsan tahay sida hadda ay tahay. Mar kale waxaan ammaan aan la dhudhumin karin aan u jeedinaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole waxqabadkii ballaarnaa ee uu qabtay iyo inuu bilaabay oo Puntland ka bilaabay waxa loogu yeero the administrative era ama xilligii maamul wanaagga maamulka. Madaxweyne Cabdiweli iyo tiimkiisa waxaan kula dardaarmaya in ayan Puntland oo keliya ka shaqaynay, in ay Soomaali oo dhan wax waxtaraya ay ka shaqeeyaan, shirar Soomaali oo dhan lagu horumarinayo, danahoodana lagaga shaqaynayo, sidii xukuumaddii ka horraysayba ay u samaynayeen inay iyaguna ay u sameeyaan. Waxaanu kaloo aanu si gaara weliba uga sugaynaa ballanqaadyadii aadka u wanaagsanaa ee cajiibka ah ee aanu ku doorannay inay nooga dhabeeyaan oo ay sameeyaan, dariiqaan aanay ka leexan haddii Alla idmo. Inta ayaan ku koobayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan idinku wareejinayaa insha Allahu buraanbur qiimo badan oo ay soo jeedin doonto Caasha Maxamuud Xaaji Yuusuf. Ku soo dhawaada.
Waxaa ku codsaday Cabdiwelo ku soo casumay. Waxaa ku codsaday Cabdiwelo ku soo codsaday bulshada kala cahayna iyo caqilada Puntland, bulshada kala cahayna iyo caqilada Puntland. Waxaa codadkoodii si caddaana kugu horay. Waxaa codadkoodii si caddaana kugu horay oo baarlamaan cahana iyo ciidankoo ku jecel, baarlamaan cahana iyo ciidankoo ku jecel. Carruurtiyo dumarku waa ku cayaarayaan. Carruurtiyo dumarku waa ku cayaarayaan. Cadaalad mulaaqligeena carafta badan. Cadaalad ku maamul arligeena carafta badan. Xilkii waanatay hadafkaagii dowladnimo. Xilkii waanatay hadafkaagii dowladnimo. Waxaa ku horyaala howlaan la koobi karin. Waxaa ku horyaala howlaan la koobi karin. Hoggaanka wanaagsan bulshadeenna waa hagaa. Hoggaanka wanaagsan bulshadeenna waa hogaan.
Waxaan ugu ducaynayaa maamulka Cabdiweli inuu yeesho geesinimadii iyo kartidii iyo go'aan qaadashadii dowladnimo ee maamul ee Cabdiraxmaan Faroole lahaa. Ilaahayna waxaan ku baryayaa xilkaa weyn oo la saaray isaga iyo madaxweynihiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka in Ilaahay u fududeeyo. Waa ku rajo weynahay. Hadda waa barlamentaria lagu doortay inuu gaarsiiyo shacabka reer Puntland xilli la boobalaari la dadweynuhu doorto. Waxaan kaleeto ugu rajaynayaa Cabdiweli, maamul buu soo hayn jiray, waa ninka rasuul sane ahaan jiray, inuu Soomaaliya oo dhan gaarsiiyo wanaagga iyo horumarka iyo dimuqraadinimada iyo isku kalsoonaanta iyo degenaanshaha Puntland maanta ay ku maamusho. Waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa, waxaan aad iyo hambalyo ugu dirayaa Jenaraal Saciid Dheere oo hantay nabadgelyada Puntland. Waxaan aad hambalyo ugu dirayaa isimadii. Waa la soconay, waxbay nooma kala qarsoonaa, waa lala hadli jiray meesha, nidaamkooda waa lala socday. Go'aanka ay gaareen ee habsami u socodka dowladnimo oo bislaaday oo gaamuray oo ay wax ku maamusheen.
Buraanbur aad iyo aad u qiimo badan oo ay idiin jeedin doonto Marwada weyn Canab Weli Cabaas, kusoo dhawaada.
Miimka lama higaadsho haddaad eray mug weyn iyo macnihiisu wacan yahay oon marag madoonto ah meesha aad ka sheegayn. Maamulka Puntland inuu yahay mid culus oo maskax lagu mideeyiyo, cilmi lagu mataashiyo, maal lagu shaqeeyiyo, maamuus rag loo dhigay ay midig ku hayaan. Madaxnimo kuwii weligood mudnaayoo meel sare ka gaaray, milkisiiyey eebbahay, milkisiiyey eebbahay ayaa midig ku hayee, maashaa Allahu u wada dhaha. Madax dhaaratoo dhaba madadaalo aan wadin oo midhahay abuuraan manficii ka soo baxo maanka uu aqbali karo ayaa maamulka wadee, maashaa Allahu u wada dhaha. Madaxweyne dhaartoo muddo loo asteeyey, maalintay dhammaatana intii wood la wada galo, midh hadduu ka dheer yahay miiska saara xukunkii een muran ka soo celin, xaggee maanta laga heli? Maamulka Puntland baa mowlaheenna siiyee, maasha Allah u wada dhaha. Madashaan aan joognee maamuuska quruxda leh waxaa nagu macsuumeen maamooyin nagu weyn oo aan la mari karin. Magacoodu wuxuu yahay Maryan iyo Mulaaxiyo intii midig, Maryan iyo Mulaaxiyo intii midigta joogtiye maamulka Puntland ee meesha nagula nool, maankoodu wuxuu yahay ama lagu masaalaa inay yihiin mataano midigta ay is haystaan, annaguna macaan iyo inay malab ahaadaan ayaan mowla uga baryanaaye, aamiin u wada dhah. Mid kalaase igu weyn oon marnaba aan ilaaweyn, maankayga uu go'an oo mirir aan halmaamayn, marwadaan jeclayn ee maya daalay aan odhan, muddo mudankaad ku leedahay meermeeris aan gelin, daacad mowlahay baray, karti lagu maqiinshiyo, karti lagu maquunshiyo, deganaansho lagu hubo, magaceedu wuxuu yahay Xaawo Mudan. Midaan nidhi waa Xaawo Cabdi Abshir. Xaawo Mudan midaan nidhi mowle daacad mowlahay baray, karti lagu muquunshiyo, deganaansho lagu hubo, magaceedu wuxuu yahay Xaawo Mudan. Midaan nidhi mowlaheenna mowdkii dili lahaa ha fogeeya maalmee, aakhirana meel wacan ha ku waarsho abidkeeda, aamiin u wada dhaha. Waa mahadsantihiin dhammaan jaaliyadda Puntland.
Cabdiweli Gaas oo sanadkii markii hadda ka hor aan kusoo dhaweynay waddankan isagoo ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya ah, haddana aad ugu faraxsanahay cadaaladda iyo isufnaanta iyo farxadda qiirada leh aan meesha isugu wada nimid. Waxaan ku hadlayaa codka reer Copenhagen, dhalinyarada dhammaan waa tahniyad idiin soo jeediyay, inta maqan inta joogtana way dala joogaan. Aadaan ugu faraxsanahay sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbash.
Waadaa u taqaana Maxamed Geelle.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Wax badan ma sheegayo. Waxaan jeclahay oo keliya marka horeysa in aan hambalyo iyo soo dhaweyn u diro maamulka cusub ee loo doortay Puntland, madaxweynaha uu ka yahay Cabdulla Maxamed Gaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyadana hambalyo iyo salaan iyo sharaf u diro maamulkii hore ee Cabdiraxmaan Faroole iyo sida wanaagsan ay arrintu u dhammaatay. Runtii waxyaabahaas dhacayna waxyaaba iska dhacay ma ahayn ee waxay ahaayeen waxyaabo laga soo shaqeeyey oo shacabka reer Puntland, gaar ahaan isimada Puntland, ay ka soo shaqeeyeen, maamulka booliska ee Puntland sida Jenaraal Saciid oo kale iyo rag kaloo badan oo reer Puntland ay ka soo shaqeeyeen ayuu ahaa. Marka waa runtii arrin lagu farxo, kudayashana u mudan Soomaaliya oo dhan ah. Marka la leeyahay horta Puntland Waxaa weeyaan anigu hadda mararka qaarkood yani waxaa dhammaanteen haysta waxa la yidhahdaa identity crisis yani. Waxaa weeyaan qof walba waxaa weeyaan sidii Xaawo Shabacda ay sheegaysa, calankaas bilowga ah ayaan wax ku soo barannay, isagoon baa calan noo ahaa yani. Haddana waad aragtaan, waxaa weeyaan yani meesha uu dhexda kaga jira mooye, isagii waa cirku aaday yani. Soomaali waa Soomaali, confusion xun baa lagu jiraa, laakiin insha Allah waan ka gudbi doonaa. Hadda markii aan meeshan soo baxaya, qaar dhalinyaro saaxiibaan la fadhiya waxay igu yidhahdeen, "Maxaad ku hadlaysaa? Afkeed ku hadlaysaa?" Micnaha waxay ka wadaa marka gobolkee ka imaatay yani. Waan fekeray, waxaan dhahay marka aniga Denmark ka imaaday yani, sababtoo ah nolosheedu inta u badan waxaa weeye Soomaaliya 19 sano ku noolaa, Denmarkna 30 sano ku noolaa yani. Marka meesha u badan inta badan jooga halkan weeyaan. Soomaaliya 19-kaas sano waxaan kaga noolaa meel la yidhaha Kismaayo. Marka waxaan ahay Jubbalanderna waan hayaa. Haddii laakiin haddana taariikhda dib loo sii eegay yani, asalkaygii iyo awowyaday waxay ku aasan yihiin Ceerigaabo iyo Garowe agteeda yani. Marka Puntlanderna waan ahayaa. Waxaan jeclahay oo keliya inaan in yar maamulka cusub ee Cabdiweli waxyaabaha looga fadhiyo ee aan ka sugayno inay tahay kow. Waan ognahay Cabdiweli wuxuu ahaa prime ministerka Soomaaliya, shaqo fiicanna wuu qabtay isagii iyo tiimkii la shaqaynayey oo Cabdiraxmaan Faroole uu ka mid ahaa oo Sheekh Shariif uu ka mid ahaa oo rag badan ka mid ahaayeen. Waan ognahay Puntland inay tahay hooyadii maamulka Soomaaliya ay isku raacday maanta ee federaalka ah, in ay door weyn ka cayaartay oo shirarkii Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo waa la soconnaa, u suurtageliyey Soomaaliya inay ka baxdo maamulkii kumeel gaarka ahaa oo u gudubto maamul dowladeed yani. Laakiin waxa la isku raacay waxaa weeyaan nidaam federaal ah. Soomaali maanta waxay ku wada noolaan kartaa oo keliya nidaam federaal ah. Nidaamka federaalka ahna ma noqon doono sidii waagii hore in dadka hal meel looga taliya yani. Cabdiweli waxaan ka sugaynaa iyo maamulkiisa in sidii markii hore hormuudka ay uga ahaayeen nidaamkaas federaalka ah ay sidii lagu heshiiyey ee federaalka loogu heshiiyey ay u meel mariyaan oo aan koomo kale laga bedelin wax lagu soo siyaadiyey mooye, sababta Soomaali si kale ku heshiin karta yani ma jirta yani. Waxyaabaha lagu qiimeyn doonana kow waxaa weeyaan Puntland wuxuu u qabto, labo nidaamkaas federaalka su u adkeeyo oo u xoojiyo, iyo saddex kama tegi karo mowqifka uu ka istaago Jubbaland yani. Waxaan saas u leeyahay waxaa weeyaan Puntland waxay aasaas fundament u tahay nidaamka federaalka yani. Jubbalandna waan ognahay, mahad weyn waan u celinayaa doorkii shariifka ahaa ee shacabka reer Puntland ay ka qaateen, gaar ahaan madaxweynahii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, dhisidii iyo yegyeelkii istaajintii Jubbaland yani. Waxyaabaha aan ka sugayno Cabdiweli waxaa weeyaan mowqifkii uu ka istaagay madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole arrimaha federaalka iyo arrimaha Jubbaland inuu halkoodii uu ka sii wadayaan. Waana mahadsantihiin.
Wax yaroo heellaa baan rabaa inaan tumo. Heelladaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa gobonnimo. Gobonnimadu macnaha waxaa weeye, dadka Soomaali haddaynu nahay dhammaanteen qaab baynu u naqaanaa, Ilaahayna qaab buu u abuuray ama maxay tahay qayb bay tahay. Marka gobonnimo waxaa weeye heleedow iya heleedow huwa dow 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 ehey Soomaalidu may garanay dow ehey gobanimo waxay tahayey dow ehey Cabdiwalaa gardaadsadayey dow ehey gobonimaadu xog maahoy dooy ehey iska gabi dhacye maahoy dooy ehey gardariyo wax boob maahoy dooy ehey beeciyo gorgora maahoy dow ehey gembi qarannimada maahoy dooy ehey maatada gumad maahoy dooy ehey calankoo la guba maahoy dow.
Dow ehey garada iyo lacag maahoy, dow ehey diyarada ku gosh maahoy, dooy heleedow iyo heleedow howa, dow ehey gobanimo hoggaan weeyoy, dow ehey garwadeen macan weeyoy, dow ehey gobanimo hoggaan weeyoy, dow ehey garwadeen macan weeyoy, dow ehey gaadiid hayina weeyoy, dow ehey gurgurshaan didin weeyoy, dow ehey aqalkuda qurxoon weeyoy, dooy ehey gogol iyo xarig weeyoy, dooy ehey aqalkuda qurxoon weeyoy, dooy ehey gogol iyo xarig weeyoy, dooy ehey garashiya aqoon weeyoy, dooy ehey go'aan iyo dastuur weeyoy, dooy ehey gobol iyo dagan weeyoy, dooy ehey gobol iyo dagan weeyoy, dooy ehey golol loo dhan yahay weeyoy, dooy ehey ged la wada hargala weeyoy, dooy ehey qarannimada goob weeyoy, dooy ehey midnimada ku gama weeyoy, dooy ehey gobonimadu saas weeyoy, dooy ehey Soomaalidu ma ay garanay, dow heleedow iyo heleedow howa, dow heleedow iyo heleedow howa.
Cali Cadde, kusoo dhawow.
Mahad u celiyo jaaliyadda Puntland, gaar ahaan guddoomiyaha Nabhaan iyo qabaqaabayaashii barnaamijkan soo qabaqaabiyey. Waxaan leeyahay mahad Alle ka gaarsiiyo. Marka xiga, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaheena, waa madaxweynaheena Cabdiweli ayaan leeyahay, waa u mahad celinayaa. Marka xiga waxaan ugu mahad celinayaa si gaara Soomaali oo dhan. Qalad hadduu dhacana waa in la saxaa, insha Allah.
Koobaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo xukuumadda cusub ee noo dhalatay, madaxweynaha ka yahay Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah Cabdixakiin Camey ayaan u hambaliyeynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sagootin ku sameeyo, usoo jeediyo madaxweynihii xilka ka degay, Mr. Faroole, Doctor Faroole. Waan is leeyahay wax weyn buu qabtay, taariikhda Puntlandna bardaa buu kaga qoran yahay. Runtii waxaan ahaa taageerayaashiisa muhiimka, laakiin hadda waa aqbalaynaa go'aankan haddii laga baarlamaankii ay doorteen madaxweynaha cusub, waana soo dhaweynaynaa.
Anigoo ah Sidiiq Faaraxa, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, xagga farsamada waxaa igala qayb qaatay waa Faysal Kaaratey. Waxaanu idin leenahay intaaynu barnaamijkan ama xafladahan oo kale dib ugu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.